Labada marba adiga eeda dusha lagaa saara.
Wallahi been maaha.
Labada marba marka
Nin xil qaadi eed qaad waaye kowdhe.
Haa, marka saan waay, waxba yaa
Laakiin kolley ninka mas-uulka ah waxaa laga rabaa dulqaada, laga rabaa dulqaad, patient hadduusan lahayn ninku ma noqon karo hogaamiye, ma maanta marka.
Mararka qaarkiisna nin kulul waa loo baahan yahay, mararka qaarkiis nin qabowna waa loo baahan yahay.
Nin hambala Waayahay, nin karti badan waaya, nin go'aan adag waaya.
Siyaasadda marba dhinac ay ku waday.
Horta maxaa laga rabaa nin hogaamiya? Maxaa laga rabaa hogaamiye? Lagama rabo jiljileec. Hogaamiye waxaa laga rabaa intaasoo ummada iskugu imaanaysa, nin walba ra'yi uu soo jeedinayaa.
Ma sax waaye, fiiri.
Nin walba meeluu ku dhegayaa.
Hadda Queen, hadda fiiri, ama os ama dadka dhegeysanaya.
Waa jilicsantaa, waa lagu fiiraa niyow.
Fiiri, hadda intii idinka maba ogeyn, ma kasoo qaad, maba ogeyn ma hadda Soomaaliya ama kasoo qaad Soomaaliyaba iyo Somalilandba kasoo qaad, madaxweyne intii soo martay yaa ugu jeclay, yaa kuugu fiicna, yaa kula fiicnaa?
Muuse shakhsi ahaan, aniga Muuse shakhsi ahaan.
Shakhsi ahaan iyo dee as a president.
Shakhsiyadiisa waa ka hadli karaa, ha ku dafirin.
Somaliland ka hadlaysaa mise Soomaaliya oo dhan?
Labada dhinac u dhacdo.
All of them, all of them, isku qiyaas.
Waa Muuse, waa Muuse.
Ma waa possible, waa possible.
Marka la isku qiyaaso, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala igu fiicnaa.
Okay, I agree that Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, he know everything. Waa mas-uul buu ahaa, siyaasi ah, rugcadaa ah, og, yani capable u ah inuu noqdo madaxweyne ahaana, ma fahanti? Okay, waa taas waa kugu raacay.
Cabdirashiid iyo Cabdirashiid, ninka Cabdirashiid la dhahayo. Ilaah.
Cabsigee?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ah.
Ninkii Laascaanood lagu dilay dee.
Kaas waa dadkii hore. Kaas haddii kawaas lasoo qaadayo wax badanaa jira. Ani Maxamed Siyaad xataa waa kaa dhaafay somoon gadaasha adiga waxa soo gaartaa sheega.
Fu'aadow.
Cabdirashiid baa soo gaartay, maxaa?
Fu'aado, hadalka adaa wato.
Waxaan ku weydiiyey kuwiina su'aal baan ku weydiinayaa.
Hal mid ah ku leeyahay.
Cabdirashiid miyaad soo gaadhay markuu dalka haystay?
Ma soo gaarin iya kee.
Waa maqlay laakiin.
Ha, marka waxaan ka wadaa intaa aragtaan ka wadaa adig intaa
Intaad maqashay baa lagu weydiiyey, intaad maqashay baa lagu weydiiyey.
Intaan arkay horta Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaala arkay, Somaliland ka noqday. Loo hogaamiyey Somaliland, asaa dhisay Somalilandta maanta jirta.
Cabdullaahi Yuusuf baan arkay, Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf isagana waxaa waaye unbelievable waaye ninkaas isagana. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif isagana in 2 sano haayay, nin fiican waaye. Dee hogaamiyaa sheegaynaa moogta.
Ha ha, sax sax.
Xaajo goor dambe u dhiiqday, laakiin intii hore gud u ahaa. Maxaa la markii dambe laakiin iska dhiqdhiqdo, inta ku ceeri, inta ku gur, inta yani.
Xasana.
Siyaasadda marba dhinac u soconaysa, dhib ma leh, hay ku daa.
Adiga xaas bahalkii Farmaajo isaga uu ahaa. Oo baraha bulshada hadda laga hadlayo Farmaajo keenay, lama aqoon dadka uu keenay. Khayrna kama tegin isagana. Waxaa soo hadda soo galay odaygii maxaa la dhahaaye Daahir Riyaale, isagana good person uu ahaa. Excellent president uu ahaa isagana Daahir Riyaale. Daahir Riyaale.
Silaanyana, Silaanyana.
Siinaayo isagana good uu ahaa. Markii dambe isagana iska xanuunsaday oo wadanka markii dambe waxba ka ogeyn oo intiisa dambe iscasileen oo ugu kala tegay. Muusa soo haray. Muuse hadda waa liidarka koowaad ee Afrika hogaaminaya.
Hay, waa sax, waa dhinka dhaa, waa dhinka dhaa, way dhahaa reer barigu.
Waa in horta Dhulbaantay Daarada la dagaalamay, kusoo duuleen. Kale liidar ahaan ninka fiican waayo. Anigu aaminsana, aniga aaminsana.
Waa sax, waa ra'yigaaga, waa sax, I agree that waa waxaan ku weydii waay.
Inta hadda problemo hadda asaga u timid, hadday tahay coronaviruski, hadday tahay economy crisiski, hadday tahay suuqadii gudmay, gudbay, gubtay handhehe, hadday tahay dagaalkii Laascaanood, hadday tahay mucaaradka gudaha ku jiro oo aada u culus oo lugaha ku dhegan.
Cadow gudaha, cadow gudaha miya?
Lugaha la galay maya, mucaaradka dee oo asaga naftirkiisa u ogoleynba inuu socdo. Cadowga gudaha ma jiro, cadowga gudaha ma jiro oo Isaaqa, ma fahanti?
Maxaa la dhahayey, mucaaradka, laakiin waa mucaarad wuxuu haystaa adag oo ka lug bixi waayo.
Ah, mucaarad xoog loo leeyahay, waa gartay.
Waa taqaanaa dee kuwii kaah iyo kan waa la iskugu tegay ninka. Okay, lugaha la qabtay, buurtii la galay, dagaalkii Laascaanooda socda, crisiska dhacay economiga ah. Dee
Waa run, waa run.
Intuu mushkilad la soo kulmo, bal fiiri. Haddana saasay tahay, one day shaqaalihii lacag la'aan ma noqon, one day ciidanka lacag la'aan ma noqon, one day biliiska lacag la'aan ma noqon, one day dowladda lacag la'aan ma noqon, one day dhul la dhisay lama joojin, one day waxaa ku leeyahay bahalkii bal diyaaradaa la keenay, bar hubaa la soo gatay, bar ciidamo cusubaa la keenay oo tababaran, bal dhalkii dhulkii oo dhanaa waxaa laga wada dhigay wada laamiyo bahalkii wada bahalkii, bal waxaa la dhameeyey airportadii Berbera waaweynaayaa la dhisay oo highway dib loo sameeyey iyo sidii Cajmaan camal laga dhigay. Bal waxaa ku leeyahay economigii waxaa ku leeyahay kaala aragu ka dhigay. Yacni waa Muuse intuu la kulmay iyo dhibaataduu la kulmay iyo habka uu hanteereeyey. Waxaa weliba aan kaa iloobay oo Muuse uu sameeyey.
Muuse dad nool xataa waa keenay, dad nool xataa waa keenay.
Dowladda deegaankii waa ogtahay. Doorashadii dowlad deegaanka waa ogtahay. Tii haddana xildhibaanada la galay waa ogtahay, qarashkaasaa dhiibay.
Waa sax.
Tii kale oo haddana bahalkii ururada hadda asaa dhiibay tartamaya. Tii hadda dowladda la tartamaya, hadda saddexda xisbiya waaweyn tartamaya, lacagahooda yaa shubay? Muusaa shubay. Dee marka Muuse geesi maya mise geesi maaha? Ma ilaaliyey mise ma ilaalin?
Muuse waa madaxweyne, waa geesi.
Madaxweyne waaye.
Laakiin de waxaa laga yaabaa khaladaad inuu leeyahay laga yaabaa.
Madaxweyne fiican haystaan ma oga iyo crisiska uu la kulmay Muuse 7dii sano uu jooga crisis ku jiray, hal mar xitaa "Ah, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin." Maadu ku jiray, ma fahanti? Saasay tahay ictiraafkii in Somaliland la recognize gareeyo, adduunka oo dhan looga sheekeeyo, Carabta soo qaadato, Afrika soo qaadato, maanta dhan la hadal haayo, United Nation dacwada la geeyey, meel walba la geeyey, Ethiopia iyo waxaa ku leeyahay Somaliland hadda maanta meel kasoo wada jeedo, aqoonsigii Africa ay leedahay anaga waa ku dhawaaqaynaa, Ethiopia waxaa gadhamay. Marka ictiraafka intaa waa keenay ninkan.
Dad nool yeri hadda kahor waxaa dhacday, mataqaana kuweyne adaa ku watee, islaan raxan weyna waxay aaday Sacuudiga, Sacuudiga kasoo shaqeysa, ninkeedii wuxuu joogaa Baydhabo. Markaasay lacagay soo dhiibtaa, xaaji hala kaas guri hala gaado, waa soo dhiibtaa. Ninka marka waa dukaan u furtay, waa u kala kacsan tahay. Maalinta dambe waxay soo dhiibtay ilmo ay soo dhashay, xagga kusoo dhashay. Ilmahay dhashay, ilmihii soo dhiibto, tiri ilmahaasna hay. Markaas ilmihii wuu iska qaadana, ninka lacaga ku socota mogta shiidka Cali waay. Markaasuu ilmihii haya cajilada u soo duubay. Marka ay Madiino, adi waa saan waaye, adi qof fiicanaa tahay, adi waa noo dadaashay, dad nool xataa waa keentay.
Marka ictiraafka xitaa waa keenaya.
Dad nool xataa hadda Muuse waa dadaalay isaga nafsi, hadda dad nool xataa waa keenay, Ethiopia xataa waa keenay. Gawdha.
Oromo Kenya ka wada miyaa hadalkaaga?
Marka shahulu waa iska culus yihiin. Siyaasadani weji male, weji male, wallaahi waa adag tahay. Muuse waa dadaalay horta Muuse.
Meesha hadda ugu adkeyd.
Horta Muuse waa geesi, Muuse waa geesi.
Hadda marxaladan hadduu ka gudbo doorashada waa guulaystay.
Ani Muuse geesi aan ku sheegi karaa, waxaan hubaa inuu yahay geesi, laakiin I don't know inuu khaldan yahay. Dee wuu khaldan karaa, laakiin wax badan khaldan waa jira, laakiin waa geesi.
May, qalad waa dhacay oo qaladku dhacay waxa weeyaan reer la kicinayay, dabadooda lagu jiro oo la
May, waa run, waa run.
Laga laayay ay markay ay garaadada yimaadeen inuu banaanka soo istaagay ahayd, banaanka istaagay.
Aha, may, waa sax waay. Waxyaaba horta mogtahay dee mas-uuliyaddu dhibkeeday leedahay. Anigu haddaba aan kuu sheega madaxweynahan u jeclahay inaan kala mabda duwanaan kuu sheegaya caawa.
Maxaa Ibraahim Cigaal waa kugu raacay, waa madaxweyne capable oo wuxuu ahaa dee rug cadaan nin wuxuu ahaa, yani isagu iska dhaaf Somaliland, nin Africa oo dhan hogaamin karo ah. Ma fahantay? Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ahaa okay, is good. Dadkii hore yani taasi waa experience-koodii iyo waayo aragnimadoodii, laakiin gaagaabkan gadaalka soo gaarkan dambe, ma fahantay? Anu ninkaan ugu jeclaan kuu sheegaa oo Farmaajo ahaa gawdhe. Marka waxaa laga yaabaa, to be honest,
Ay dhahayeen mogta.
Fiiri hadda, wallahi igama aha aniga aragtideedu inaan khaldanaha dhici karta, ma fahamtay? Laakiin igama aha wax kale, laakiin to be honest wuxuu ilahaa waaba sida analyskayga siiyey inuu nin fiican ahaa, shakhsi fiican inuu ahaa.
Waay.
I don't maybe baan khaldanahay, laakiin
Bal noo sheeg wuxuu sameeyey.
Farmaajo.
Intuu ku qabtay noo sheeg.
Farmaajo wuxuu ahaa Farmaajo aniga opinionkayga.
Wuxuu qabtay bal ii sheeg aniga. Hadda fiiri, waa kuu sheegay intuu soo crisis soo maray, intuu wax soo maray Muuse, intuu kasoo gudbay, intuu hadda taagaye marxaladda hadduu ku gudbo, waxyaabaha hor taagan oo laga rabo inuu xaliyo waxaas oo dhan. Laakiin adiga fiiri, ii sheeg saasuu sameeyey, saanu sameeyey, saanu sameeyey, ii sheeg Farmaajo.
Okay, I'll try my best. And Wax horta anigu waxaan waxyaabaha aan ka aaminsanan kuu sheegayaa oo aniga yani qalbiga oo runta ah oo de aan idiga leexin karin, horta inuu honest ahaa, qof daacad inuu ahaa kow, inuu ahaa respectful.
Years wise. How do you know inuu honest ahaa?
Aniga aqoonteyda gaaban ma isiisay, anigu taas ma sheegi karo, waa si aragtida Amba hadda adigu waan ku aqaanaa queen, waxbaan ka aaminsanahay.
How do you know inuu honest?
Yaa ii sheegay waxaas? Waa waxaan kaa arkay waaye, waa waxaan kaa aaminay waaye.
How do you know, ma ku raacsan tahay adi?
May Bilaantiisa caadi ma wax badan uu sheegay ninkan.
Maya.
Haye, ku soco.
Waa naga horeeya. Adigu joogto wuxuu ku dhahay waxaa dhana ogahay fed.
Fiiri, marka daacadda ka hadalna waayo mogta, anigu wax kale ku labi maayo.
Ani sheekadii ii sheeg Sacuudiya iga gadan mugtahay.
Ya.
Raali noqo, wax waxaa jirta mogtahay kuugu cusub laakiin kaa gadmaayaan.
Waa sax.
Sacuudiga waa iga gadan tahay, dad nool xataa waa keentay.
Abadiin waa daash, dad nool xataa waa keentay, iska dhaaf wax kale uu yiri.
Haye, ku soco.
Marka Farmaajo wuxuu ahaa akhlaaqiinna, wuxuu ahaa qof aan hadalkii hadal dhacdhaca lahayn oo wuxuuna lahaa haykal ah in maxaa la yidhahda, I believe inuu madaxweyne ahaa as a Soomaali, qab Soomaalinimaa ku jirtay. Khaladaad dee Soomaaliya oo dhan baa iska ducuf, wuxuu qaban karaa baa iska balaayaan ku kacsanayd, laakiin asaga wuxuu ahaa